24 saac gudahood qof dagaal ku jiri kara isagaan isku filaansho yacni aan haysanina ma jiro haddii xaqiiqada laga hadlo. Ninku aad isaysaan ee aad xabadda isku ridaysaan, yacni qori qoryaha ka mid a hadduu kugu soo rido oo adigu aad ugu jawaabi weydi, qori walba qori baa loogu jawaabaa la u babacdhigaya, soo maaha?
Haa.
Yacni dee qofkii wuu kugu soo dhiiranaya, wuu kugu soo dheeraynaya, inaanad u jawaabaynin buu arkayaa. Marka ma jiro qoryaha laftoodana waxaan u malaynayaa abti waa taqaanaa dee dagaal haddaad aragtay qoryaha loo babacdhigi karin baa jira.
Of course, ha.
Marka la rido igawale waxaa ku yidhi aad sasaysid.
Hadda Laascanood, dagaalkii Laascanood marka Somaliland hadda la dagaalamayna.
Salaamu calaykum. Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Soo dhow walaale. Abti firi, dagaalkii Laascanood shaashuutarka shilkaha Somaliland hal may haysan, hal xaba hata may haysan. Waa shaashuutarka shilkaha, xabadda shilkaha ah laga rido, hal xaba may hayn Somaliland, mana wadan. Ma aaminaysaa laba keliya la yaaleen, labada keliya ee la qaba waayey, labada qoriya la qaba waayey, xataa masaajidada loo duqeeyey oo ay yaabeen qori wuxuu ahaa shaashuutarka shilkuhu, xabadda shilkuhu ka dhacday ahayd.
I know, abti.
Markii dambaa Markii dambaa la raadiyey, ma garata?
Uba anaaba kuleeba abti qoriga hadda
Marka Samaroon waxay u malaynayaan, Samaroon waxay u malaynayaan in jiifka lagu ridayo, jiifka in xabadda lagu ridayo. War waxaan waxay u baahan tahay tababar bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay inaad abaabul tahay, waxay u baahan tahay, way kala duwan tahay jamhad iyo ciidan. Ayaga nidaamka Somaliland kuwa ku jira xataa dee nidaam un bay ku shaqeeyaane, iyagoo qabiil ahaana ma shaqey karayaan mugta.
Absolutely. Maya, shabashuutarka waa inaad shabashuutar u haysataa. Waxaa ku yidhi bardaloolka bardalool waa inaad u haysataa aad ku aamusiin kartid. Waxaa ku yidhi qori walba oo dhaca waa inaad qori aad ku aamusiin kartid aad u haysataa. Oo marka runtii bahashanu way adag tahay runtii haddii xaqiiqada laga hadlo, la iskama dagaalamo nimankaasuna hubkaa ma
War qori walaalay
Naadiyay walaale Qaylaa kula socotee Naadiyay, gabadha Naadiya qaylaa la socotee.
haystaan. Haa.
Si Naadiya, si hal mar isdhaafi.
Nimankaasu abti waa soo gabagabaynayaa abti macaane. Nimankaasu markaa dagaalka ninkii qofkii dagaal yaqaana ama yaqaana maaragtay xaalad dagaal waxa ay salka ku hayso qofkii garanaya, yacni ma babac dhigi karo haddii xaqiiqada laga hadlo. Marka nimankan abti aan dabka lagu shubin, ma awoodaan ismana difaaci karaan xaqiiqada haddii laga hadlo weeye. Abti insha Allah waxaan rajaynayaa ummad waa ummad Soomaaliyeed inuu dulmi gaadho ma rabo. Kuwa kalena inuu dulmi gaadho wallahi inaanan rabin abti. Waxyaabahaasoo fiican kalena waxaa fiican in maaragtay si xasilooniya abti loo xaliyo. Buuggana hadda inay iska qabsadaan baa fiican, Ciisahana waxba maaragtay aan lagu dhibaataynin ama maaragtay meesha wiilal Soomaaliyeed aysan ku dhimanin. Intii wiil Soomaaliyeed maalayacni kusoo dhimanaya uu kusoo dhintay u daayaan baa fiican xaqiiqatan haddii runta laysu sheego. Haddii aan xiniyo wax layskaga difaaco ninku uusan haynin maaha inuu dadkiisa dab ku shubo abti. Xaqiiqada jirta baa taasa. Kama difaaci karaan, iskama difaaci karaan midda haddii runta laysu sheego weeye. Nimankanu isku awoodna maaha, isku khidmad dagaalla maaha. Waa niman waqti badan abti soo dagaalamaya nimankan Ciisuhu. Marka anigu wallahi run ahaantii waxaan kula tali lahaa in maaragtay waxaasoo dhan intay kor uga baxaan ay iska qabsadaan waxooda Ciisuhu. Kuwanuna waxa weeye haddii hadhow ama cid kale hala dagaalamaan ama waxa weeye Ciise hala dagaalamaan ay tabaabushaysanayaan, waa inay dhowr iyo toban sano oo dhadhow ay kor isu soo qaadaan oo ay tabaabushaystaan abti. Simbal maalintaasi wax iska difaaci karaan.
Mahadsantahay. Of course, ha maya.
War war Inadeer, anu waxaan ku darsan lahaa, ma kuu sheegaa?
Waa jamaahiir baan maqlay.
Waxaan ku darsan lahaa horta, asalaamu calaykum.
Walaal, soo dhowow.
Buug waxa jira buug waxa jira la idhaaho oo qoray qof Chinese oo tabta dagaalka loo galo ma arki.
Wacalaykum asalaam.
Marka waxaa la yidhi cirkana garo, dhulkana garo, sidaa dagaal u maxaa la yidhaha aad u badisid. Marka hadafkaaguba hadduu yahay dagaal ciil ka kacay iyo calool xumo ayaan dadku hogaaminayaa. Horta Samaroon Ciise iskama dhicin karo. Ilaahay baa laga cabsoodaa, runtana waa laysku sheegaa. Marka waxaa la yidhi ninka jaranaalka ee ciidanka wada hadday naftiisa iyo taargetkiisu ka go'nayn halkuu ku socdo iyo halkuu ka socdo, ciidankiisu waa jabaa. Marka ninaad isku dan tihiin, aad isla degtiin, aad is dhasheen, de maxaad waxaa sidii anu waa su-aasha meesha iga taalla. Xaasidnimaduna ma fiicno.
Raggana isku itaal maaha. Ilaahay baa laga baqaaye, maxaa Samaroon loo kari laayahay? Marka waxa weeyaan.
Anigu niman yahow, waxay ila tahay Naadiya waa la soo wacay. Nimankaa Samaroon dagaalka hadda ay gelayaan oo ay ku dhawaaqayaan inay ku guuleysanayaan ilama aha. Sababtuna waa intaa la sheegay oo jabhad 2025 dhammaadkeedii la aas-aasay oo qoriga ay
Wallahi billahi waa yaabala. Karabiin, karabiin, karabiin.
Oo qoriga ay sitaan u kaarabiin u weyn yahay, dhagaxna u yar yahay. Mid lagu guuleysanaya ma aha. Midna waan aaminsanahay oo horta gobolkaasu maamul goboleed buu noqonayaa oo kumeel gaara, sida kan waqooyi bari oo kale ma noqonayo. Qoladii ku xoogaysato ayaana maamulkaa qaadanaysa. Haddii Ciise ciidan la soo galo oo Somaliland iyo Samaroonka intay weeraraan uu ka adkaado, isagaa madaxweyne ka noqonaya. Haddii nimankaas Samaroone hadda gobolka loo yaqaano ay intay taatikada fahmaan ay Boorama ka saaraan Somaliland oo halkaa madaxweyne uga dhawaaqaan, iyagaa noqonaya. Anigu marka waxay igula habbooneed meesha hadda ay Saylac isku qaadayaan, qorshihii Boorama nimanka Somaliland looga saari lahaa inay qabtaan oo ay maamul ka sameeyaan, kadibna halkaa Saylac uga duulaan iyagoo maamula. Haddii intaa ka hoos baxdo oo meeshii dagaalka laga rabay maahana meel kale u dhaartaan, ama sida hadda aad sheegaysa ay yidhaahdaan Awdal State iyo Ciise State baan qarankii barakaysnaa ka badbaadinay.
Haa wallahi, saasay dheheen maanta, waaba yaababa.
Weli ninkan cirka horta wax badan ma oga inaadeer jiro ku salaamay.
Waa ka qadan.
Reer barigu wax saa uma oga inaadeer. War meesha inaadeer saa moodaysaan maaha. Iminka ninkan cirka wuxuu leeyahay labada reer haddii reer adkaado maamul ha yeesho. War Guban State baa lagu dhawaaqay inaadeer, Guban State baa lagu dhawaaqay. Maamulkan Gadabiisha leeda Boorama ha ka saaraan idoor. Shalay baa inaad ugu dambeeyey midkooga Boorama yaali reer
Naadiya walaala, mud yara gal, qeylaa kula socotee.
Mudgelin. War anigu Soomaali waxaan u sheegaya, haddaad maamul rabtaan adeer, maamulka Guban State taageera. Gadabiishi maamul ka dhow uuna samaysto, wallaahi bilaahi tala yowm qiyaama waxaa ka dhow Gadabiishi maamul samaystayna miya waalantiin?
Ma samaysanayo, ma samaysanayo, ma samaysan karo.
Inaad waxaan dhici karin wey. Ninka cirku inaad adeer fikrad khaldan buu aaminay, calankii yar ay wateen buu aaminay. Adeer wax waa social media, dhabta xaqiiqda in midhaa ma ah horta inaad wax ma taqaanaa inaad
Saddex 389 qof baa xidhan, ma aaminaysaan? Waxaana loo xidhay kacdoonka Awdal State ay ka sameeyeen Borama dhexdeeda, waxayna ku xidhan yihiin tuulooyinka iyo magaalada Borama dhexdiisa, wayna qirarayaan.
Wayna qaranayaan.
Waana la dilayaa, waana waana la dilayaa 389 qof.
Ogaaskooda kama hadli karo.
Hal qof oo ka hadli kara ma jiro inaad maamul samaystaan iyo waxaas iska daaya.
Xitaa ogaaskooda kama hadli karo. Ay arnihi horta inaad adeer intaad inaad naadiikaadii wax yar.
Maanta anu Fiirsado, maanta Ciise waxa ka go'an. Ciise maanta wuxuu leeyahay, waxaa la yidhi nin aad dan quraa ku qabtid 10 danoodood leedahaa looga tagaa. Ciise maanta Isaaq waa ogol yahay. Ciise maanta calanka Somaliland
Inaad mudgal naadiya, inaad ikaadi wax yar mudgal asoo ka fiican adeer, waxaa ka hadli mayne. Warni jiro inaad maanta waad arkaysaa saldhiggii ugu weynaa ee galbeed ku lahaayeen jabhaddan SNM Garoyocol bahay, wallaahi bilaahi tallaahi.
Wakaa halkaa igu qoran Wakaa caawa ka soo yaaceen.
Garoyocol wey waa saldhiggii galbeed ugu weynaa wey ee deganaayeen waagii laga qabsaday. Ma xasuustaa bariga Lascalood saldhiggii? Ma xasuustaa laga qabsaday waagii ee fadhiisma u ahaa?
Haa.
Waa saldhiggii galbeed ugu weynaa wey.
Haa, Gooja Cadde.
Haddaba waxay caawa ka yaaceen, waxay og yihiin waxa ku soo socda.
Nin caawa ma waxbaa soo fasaxdeen? Ciidamadu laamiga la yaacayaane.
Inaad halkan ka sheegay Halka inaan ka sheegay ma ogli, laakiin wallaahi bilaahi tallaahi baan ku yidhi, Somaliland galbeedka caawa gebigaygu weynaadeen waxaa la wareega Ciise halkay joogaan ma rabo inaan sheego gebigaygaba. Jabhadihii Gadabiirsi ee lahaa sita afarta qoryo ee akaha ee Boora ma joogay mee inaadeer ciidamadii Somaliland ee sitay inaadeer hubkii cuslaa sitay ayaaba cararay inaadeer. Dadku miyay waalan yihiin? Xaqiiqdu waa midhaa weye, xaqiiqdu waa midhaa weye. Haddaba waxaan u sheegaa Gadabiirsi inaadeer so laguma kari waaye joog, so laguma kari waayin. War cagadhago so laguma kari waayin. War Ciise soo raac oo ha wuxuu rabo qaado oo maamul haddaa rabtid Ciise soo kaxayso. Adiguna Booramaad leedahay, Ciisena Saylac buu leeyahay, isku darsadaa. Soomaa diidin? Soo iidoor maa soo raacin? Iidoor wax kaa xasuuqay oo ku baabiiyey sooma soo raacin? Haddaba waxaan ku leeyahay.
Idoor caawa meeshu ka hayaa ama uu ka cararee, adigu isdifaac waaye, adigu bal isdifaac waaye. Haddaba waxaan u sheegaya mataqaanaa inaade wallaahi bilaahi tallaahi baan ku yidhi, arligan la wada joogi maayo. Arligan la wada joogo nabad baa lagu wada joogay. Nabad haddii lagu joogi waayo, colaad inaad cid ku wada joogaysa male. Waxaad ogeedeen wixii ka dhacay bay 2023-kii. Waxaan iminka aan ka sheekeynayno dadku been bay moodayaan, laakiin maalinba maalinta ka dambaysa xaqiiqda iyo arki doontaan. Beesha Ciisweynina ogaas keliya leedahay inaadeer. Ogaaska eeg maanta ma ogta inaadeer Garaad Kulmiye inuu ogaas ku diiday? Ma ogta ogaaska Ciise Weyne, Ogaas Mustafe Jiro? Warka ma haysaa?
Arrintaas sida waa ogahay, ha waa hayaa, ku soco, ku soco, ku soco.
Wallaahi bilaahi tallaahi wuxuu ku yidhi Garaad Kulmiye wuxuu ku yidhi ogaaskeenu nabad baa sheegaysaa, anigu dhulkeenna cid aan kala kartamaya wax ka weydiinayaa haddii adduunyadu isku imato wallahi ma jirta buu yidhi. Adduunyada hadday isku imato aduu waxaa ka hadlaysaa Garaad Kulmiye. Ugaaskeenu inaad mowqif uu leeyahay, cid uu kala hadlayaa adeer ma jirto. Salaadeen hadday noqoto madaxweyne, hadday wax kala noqoto, cid uu kala hadlayaa wallaahi nasi jirin baan ku yidhi. Dhulkeena u socnaa anagu mowqif baan leenahay, target baan leenahay. Haddaba ninka dhulkeena nagu haysto baan leenahay, war Ciise waa kaa meesha walwalaa ku dhex goynaysa ilaa dhexdeedii, kaale ka difaac waaye, bal kaale soo weerar waaye. Inaad marka waxa weeye anagu goon state baan taaganaynaa, maamul noo gaara. Weliba dadku ma oga gobolkan Awdal lagu sheegayo cirko ilaadeen 80% Ciisa degan, degaan ahaan iyo dhul ahaanba. Maamulka lagu sheegay ninka dhulka ku badan ubaan adeer maamula, anaa maamulayna guban state wey. Waxaan meesha laga taagayo, meesha la yidhaahdo Lascaan, gobolka Sool Dhulbahanta ugu badan, isagaana madaxweyne ka ah. Gobolka Awdal lagu yidhahdana Ciisa ugu badan, isagaana ka noqonaya madaxweyne. Guban statena ayay qaadanaya magacii Awdal State laga bedelayaa.
Yaasiin, waxaan ku weydiinayaa arrinta caawa soo baxaysa garaadku in la diiday Garaad Kulmiye, bal maxaad nooga sheegi kartaa? Muxuu yidhi Garaad Kulmiye? Maxay isku dheheen arrintaas? Ma taleefon bay ku wada hadleen?
Inaad Garaad Kulmiye wuxuu ka yidhi ugaasku, wuxuu ka yidhi Garaad Kulmiye, Seylac xafladda waa lagu qabanayaa, Seylac xafladda waa lagu qabanayaa, keliya waxaan rabnaa inaadna ogolaatid oo dadka nabad ugu baaqdid. Ugaaskuna wuxuu yidhi anigu marka hore duulaan kuma socon, anigu marka hore duulaan kuma socon, colaadna kuma socon. Anigu wuxuu yidhi nin walbo Ciisa meeshuu joogaa kasoo dhaqaaqo, Ciisena dhulkiisu u socdaa buu yidhi. Garaad Kulmiye ugaasku wuxuu ku yidhi Ciise cidna duulaan kuma ah, laakiin ninka Ciise duulaan ku ah unbuu Ciise iska difaaciyaa buu yidhi. Ninka Ciise u yimaadana markaasuu baashu inaar la arki doonaa buu ugaasku ku yidhi. Laakiin ugaasku wuxuu ku yidhi anigu nabad aan qaadanayo oo dhulkayga kala tashanayo cid kala ma jirto. Inaad runta uu sheego wallaahi.
Waa ugaas geesiya wallaahi oo landheero ah.
Waa mahadsan tahay. Warshaashada ay garaaca soo dhawaada. Horta warka maanta soo baxaya ee in lagu kala kacay shirkii uu waday ama waawaantii uu ka dhex waday Garaad Kulmiya. Kolley dee Garaad Kulmiya anigu waxaan u arkaa garaadku tii uu Laascanood la yimi oo kale inuu xagga galbeedna la tegey, Ciisena ula tegey. Garaad Kulmiye iyadoo loo gafayo oo beesha dhexe ee Somaliland u gafayso oo xildhibaanadu ay caayayaan oo ay aflagaadaynayaan, oo haddana uu rabo reer deegaankoodii inuu duusiiyo, oo maanta Samaroon waxa ay ku hadlayaan uu arkayo oo ay leeyihiin Samaroon Somaliland bay kusoo duuleenoo Ciise Lam wax la yidhahday rabeen inay ka sameeyaan, Guban State wax la yidhahday rabeen inay ka sameeyaan, maamul bay rabeen inay ka sameeyaan, jamhuuriyaddana annagaa badbaadinay. Taa waxay kuu caddaynaysaa dhulka ay leeyihiin annagaa iska leh inaanay waxba ka jirin. Beesha Samaroonna ay halkaa maanta ku kashifatay siyaasiyiintoodu waxa ay ku hadlayaan na ummaddu ay u wada jeedo Soomaaliyeed oo dhan. Horta maanta waxa ay dhex fadhiyaan dhiiqadii aabigtii ugu weyneed oo wallaaya. Maanta waxa ay dhaheen Ciise Laan wax la yidhaahdo baa laga waday, state baa laga waday, Somaliland baana lagu soo duulay, Samaroon baana badbaadisay. Marka waxaan u malaynayaa xil inay kaga raadinayaan waxba aan badbaadin, laakiin waxba ma badbaadin, waxba ma badbaadino, ayagaa kala hadhadlayaa. Samaroon ayadaa marna waxay leedahay seel canaa leh, marna waxay leedahay Somaliland baa badbaadiyey. Marka meel u adkaysaan leenahay statena Haddii ay dadka deegaankaas ka dhiganayaan iyaga u taallaa iyo haddii ay Jabuuti ku tirsanayaanba, laakiin Samaroon ilaa hadda fikir ay ku dagaalamayaan ma garanayaan xaqiiq marka laga hadlo si dhaba ah.
War Jiiro, waan ku salaamay. Jiiro.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, soo dhow.
War Jiiro, horta nin Dhulbahantaa tahay, anu nin Samroonaan ahay. Horta niyow, innaga waxba inaga wada dhexeeyey USB. Dhulbaantiya Gadabursi taariikh bay lahaayeen.
Isaaqun bayna kala dhex galay. Horta dee danaheennii danadad dal aanad garanayn iyo dadaad garanayn looma khaatumo seego. Waxa weyan dhulkan Gadabuursi baa iskale. Maayarkii Ciise ee la bedelay, ninka Habar Jecle lagu bedelay, dhegayso, wuxuu leeyahay meeshan waa la wada joogaa. Saddex Sayla waxa xukuntaa buu yidhi. Waa gobolkii Awdal baa horta la kala qaybshay, sidii Somalilantu ay Soolba u kala qaybisay. Marna gobolka Awdal baa laysku dhahaa oo afar degmuu ka koobnaa, marna laba gobol baa laga kala dhigo, afar degmiyo afar degmaga loo sameeyey. Intaba Gadabuursi baa degan. Horta saaxib, waxaan kuu sheegayaa, dee adigay dawo ku soo doonteen Ciise. Eeg, adigii deegaankii ma garanaysid, Ciisena Dhulbahantay ka doonteen dawo. Waxaan kuu sheegayaa, annaga dad baa naga dhintay, qadiyad bay nagaga dhinteen. Qadiyaddu ciyaar maaha. Waxaan u dhimanaynaa waa Saylac. Annagaa iskale. Ciddii xoog haysa ee dagaal haysa ha noo timaado, waan diyaargalowna, waan joognaa. Annagaana diidna xeerka saddex jeeroo qabsaday. Ninkaa Etoobiya ka soo hadlayaay, Etoobiya ninka ka soo hadlayaa ee dhulkan gobolka Awdal dhex joogin, annaga waxba nagama hadal laguma daalo. Warniyahow, annagaa diidnay, annagaana u dhimanay. Xeerna lama keenay. Nin Ugaas Ciise iyo Ciisena ma soo galayo. Shakadu waa intaa nin adeer. Hadal iyo TikTok haddaad ku daashid, Ciisena ku wareeriya, adna deegaankii ma garanaysid. Deegaanka dadkii lahaa ee Gadabuursi way joogaan, Sayle hadday tahay iyo degmooyinka kaleba. Ninkii Ciisee maanta la bedelayay badhasaabka ka ahaa ayaa sheegayaba kule degmada Boonna iyo kaa Gaarudega, Xariirad iyo Saylac iyo Garbadadar, intaasay Saylac xukuntaa. Intaaba Gadabuursi u degaa, Ciisena ula joogaa buuri. Marka walaal, waxa weeyaan dabcan Ciise adigaa kuu yimaado, wax aanan jirin iyo taariikhan jirin iyo balaaye aan jirin hadduu kaaga sheekay, nin Dhulbahantaa tahay, deegaankii ma garanaysa. Anaa ku dhashay, anaa garanaya. Waxa weeyaan dhulkan hadday dagaal hayaanna ha noo yimaadaan, waad maqli lahayd Ciise dagaalamaya. Itoobiyana Mustafa ka taliya, Mustafa Cagjar, oo Etoobiya jabhada lagama ogolo. Gobolkan Awdalna Gadabursi baa dhex taagan koorno walba. Hadday dawxayaan ha yimaadaan. Taasi waa taata kale. War carruurteedu waxay ku dhinteen diinta muslimkay u dhinteen iyo Soomaali dhaqankeeda labada.